أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, inaad caafimaad ku soomeysaan, caafimaad ku afureysaan ayaa Allah subxaana watacaala dhammaantiina niiga baryayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabe, maanta waxaa noo wadaa cabitaan maasha Allah ee aad ka heli doontiin. Waa cabitaan faa-iido jirka u leh. Ramadaanta maadaama jirka uu sooman yahay, waxaa loo baahan yahay waxyaabo nafaqo leh oo jirkaaga nafaqeynayo. Meeshan waxaa ku haystaa waa kiwi, kiwi le u kasayaa, sidoo kaleeto cananaas, cambe iyo strawberry ama faroole. Intaasaa meesha ku haystaa. Waxaan ku haystaa meeshaan sokor. Sokortana waa dooqaada, hadaa rabtid macaanka waa iska yareyn kartaa insha Allah. Iyo meeshaan waxaan ku haystaa waa baraf. Barafkana aad iyo aad cabitaanka qeyb badan ayuu ka qaataa. Cabitaankaaga hadaa rabtid cabitaan soconaya inuu noqdo, xoogaa barafka u badi, qaboob zaa-id. Hadda alaabta ayaa meeshaan kasoo qaadqaadayaa. Kadibna weelkii aan ku shiidi lahayn ama garaafadii ama qalaadadii ayaa soo qaadaya. Asxaabey, maantana jimco waaye, aan badina ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa kana hadda garaafadii ayaa soo qaaday. Furuudkii dhan aa kusoo shubaya, cananaaskii, cambihii, kiwigii, strawberrygii, kuli ayaan kusoo shubayaa. Kadib sokortii iyo barafkii iyo biyo ayaan ku shubayaa. Kadibna waa shiidaa. Hadaa rabtid adiga biyaha ku darsanin, anaga waxaa jecelnaha cabitaan xoogaa khafiif ah, saasaana fiican maadaama aa soomantahay. Cabitaanada culus zaa-id mararka qaar way fiicantahay, laakiin mar walbo ma fiicno inaa cabtid, ilaan cuntadii oo culus, cabitaankii oo culus, xoogaa caloosha way ku adag tahay. Marka sidaas darteed cabitaanka isku daya cabitaan khafiif ah ama normal ah inaa isticmaashiin insha Allah. Laakiin qof walba dooqiisa waaye, laakiin caafimaadkaagana inaa ogaatid way muhiim. Hadda waa kaay, biyihii ayaa kusoo shubayaa. Kadibna hadeertaan waxaa waaye waa soo shiidayaa. Cabaar markaa shiido kadibna waa ila arkeysiin sida aa usoo shiido. Ujeedi, biyo xoogaa roon ayaa kusoo shubay. Maasha Allah, kalarkiisa garaafada markuu ku jiraaba ka helsa uu qurux badan yahay. Alxamdulilah, nimcadan Ilaahay na siiyey mar walba asiga ayaa na siiyey, waa ku shukrineynaa. Allaahuma laka alxamd. Intaa haysanin waxaa Allah subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyo oo u saqiro. Ilaahay adoonkiisa waxba uma baynin, cabdigiisa loo ku fiirinayaa, dad kale lagu imtixaamaya. Marka Ilaahayna faqiir iyo taajir iyo qof walba normaal dhexdhexaad wuxuu u sameeyey inuu dadkooda isa caawiyaan. Saacidaada waa shay muhiim ah. Hadda waa ujeediin, waa shiidayaa, si fiican ayaa u shiidayaa. Furuudka dhan markuu isku shiidmo, sokortii, barafkii, biyihii ay isdhexgalaan, ay isku milmaan, waxaan sameynayaa waa soo miirayaa. Markaa miiro kadibna waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala, ama markaa miiraayo ayaa idin tusinayaa sida oo aan u miirayo. Qof walba kuley wuu yaqaanaa cabitaan sida loo miirto, laakiin waxaa idin tusaa waa kahay sidaas usoo shiidmayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga cabitaanada khafiifkana waa jeclahay, kuwa culeyskana waa jeclahay, laakiin kuwa culeyska waxaa jeclahay xiliyada kuleelka zaa-idka maaragtay oo somarka markuu bilaawdo. Laakiin ramadaanka waxaa jeclahay cabitaan iska khafiif. Hadda kan zaa-id khafiif maa, waa ujeediin, maasha Allah waaye, yacni mana culuso. Hadda waa miira. Markaa miiro oo miiritaankiisa dhameeyo, wax yar biyaha haddana ku darayaa bes. Markaaseeti garaafada iyo bikeeriga ayaa kusoo shubaya. Markaas kadib ayaa ila arkeysiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaa baroowey doontiin insha Allah. Wax walba waxaa waaye oo anaga aan soo gelino ama aan soo geliyo, waxaa jeclaa inay bulshadeeda ka faa'iideystaan, ay ka helaan, ay barooweeyaan, oo sidaas ay u noqoto wax aan aniga waqtiga le isaga soo lumiye ay ahayn, oo dad aan u faa'iideynayo oo wax ay leega faa'iidayo haba yaraatee waxa yar xitaa insha Allah. Saasaa rajeynaya, taas ayaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa.
Insha Allah. Waa kana hadeertaan saan le usoo miiraya, ujeedin qaandaa soo qaatay, xoogaa baaquliga igu yaraay inuu daataa ka cabsanaya, laakiin adi weel weyn qaadani, weel weyn waa haystaa, laakiin kaamirada ayaa u yeelay, meesha ayay cariiri iiga dhigaysaa, ma fahamteen asxaabteeda qaaliga ah? Waa kana hadeertaan garaafadii biyaha ayaan soo qaadayaa. Garaafadii cabitaanka aa ku shiida leh ah xoogaa yar biyo kusoo shubayaa. Waa ujeediin, wax yar biyo kusoo shubay, kadibna waa ku dul shubayaa. Inay aada u buuxsamtaa diidaya. Markii aan garaafada kusoo shubo cabitaankii iyo bikeeri aan kusoo shubaa saa u aragtiin, kadib ayaa isla arkeenaa insha Allah. Waa kana asxaabey, garaafadii waa kusoo shubay. Waxaan idin tusinayaa bikeerigana markaa ku shubayo. Bikeeriga adiga sidaa rabtid u qurxiso, hadaa rabtidna caadigiis ayaa u isticmaali kartaa. Haddana cabitaankeena ayaa kusoo shubanay, kalarkiisana maasha Allah wuu iska qurux badan yahay, ileen kalarad badanaa laysku daray soomaan, cagaar, gaduud, jaallo aa laysku daray soomaane. Kalar maasha Allah wuu kusoo baxay, dhadhankiisa iyo caraftiisana waaba wax kale, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahadaas iskale oo nimcadana siiyey. Ilaah adaana siinoo saa-idi, inta aan haysanina sii. Haddaa videogan ka heshiin fadlan like ii saara, haddaa ra'yi wadatiinne commentiga iigu soo qora, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina sida ay bulsho badan ay u gaarto insha Allah biidnillahi kariim. Kheyrka ka faa'iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan, sameey wax walba oo wanaag ah iyo wax walba oo kheyr ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah, bye bye.